Shirka ansixinta dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo marti sharaf kale. Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka iyo halbeegyada laga leeyahay cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay ka mid yihiin samaynta barnaamijyo lagu xasilinayo deegaanada soo kabanaya, in wax laga qabto caqabadaha taagan iyo in laga faa'iidaysto fursadaha cusub. Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Muuse Maxamed, ayaa tilmaamay in gabagabada sanadkan 2024-ka uu rajo weyn ka qabo in qorshahan uu noqdo mid si dhaba u hirgala.
Riboodkanan maanta ama xogtan warbixintan soo bandhigayno waa warbixin aanu kala soo tashanay dhammaan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha federaalka ee heer, maxaa la yidhahdaa, wasaaradaha heer federaal. Waxaana ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaaye, waxyaaba hortebinta ula dalka sanadka 2024-ka. Markaanu sameyneynay arrimaha hortebinta ula soo ururinaynay, waxaanu focuska iyagu ahaa inay noqdaan waxyaabo la qaban karo muddadaa sanadkaasi ka hadhay qorshaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa sheegay in qorshahan cusub uu muhiim u yahay dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, sarreynta sharciga iyo dhaqaalaha.
Muhiimadda marka qorshahan qaran hadda maanta uu inoo leeyahay aan u fadhinaa waxay tahay, mar haddii uu gabagaba yahay, December ay ahayd inuu naga dhammaado qorshahii qaran ee kadib markii dowladdu ay dowladdan tanda qaran ay go-aan ku gaartay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka hadda aan isticmaalayna ee ahayd National Development Plan oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaran, in loo bedelo qorshaha isbeddelka qaran oodna arki doontaan haddii aan lidmo bishan May 14-keeda ayaa la rabaa in la launch gareeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taabaa marka waxay keenaysaa in lasoo gunaadado, lasoo afjaro hadda nidaamkan socday 4-tii sano lasoo dhaafay. Wuxuu ku yimid waxay ahayd in la sameeyey baselinekii hore oo markii hore dhacay NDP 9 u dhacay, midterm reviewkii la qabtay oo isagana la tashiyo weyn la geliyey oo laga soo wada hadlay, wixii ka soo baxay in aan dib ula laabano markaa maamul goboleedyada dib ula laabano, waa stakeholders oo aada muhiim u ah inaan dib ula laabano wasaaradihii aan bahwadaagta ahayne federal level ahaa iyagana. Then kadib wixii ka soo baxay yaad halkan maanta aad ku haysataan validation workshopkan haddaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu noqdo mid miro dhal ah ood wax badan aad haddii Alle ku roon yahay kusoo kordhidaan ama wax badan aad ka dhintaan si loo dhaqangeliyo barnaamijka maanta halkaas ku yimid. Aad aa umahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.